Soo dhawaad, saaxiib yaal, saadaasha kulamada maanta: Real Madrid La Liga, Villarreal gurigeeda aadeysa, Premier League Liverpool iyo Man City dheela. Guardiola haddii aan ku bilaabo, Guardiola wuxuu dhahay kooxdeeda dhibaatadeeda waa ogahay, xalna waa haya camal, ciyaartoyda waa u sheegay xalka waa ogyihiin. Man City ni kulamadii lasoo dhaafay xaaladeeda aad ay u xumeyd, hal qofna lama eedi karin. Garoonka inta ku jirto 11-ka boos kastaba waxaa ka qaldanaa. Ninka eed ugu badan loo saari kara Pep waa xoogaa shaxda wax ka qaldaya. Haddana ciyaartoyda isa naftiisa dee xoogaa waxna baashan hadii laga badbadin, isa naftiisa xoogaa wax waa loo sameyn karaa oo dhaawacay kooxdiisa waxaa ku jira quality uu sareeyo Haaland. Hadda kooxda gool dhalintiisa aad u fiicneed, strikerki ah waxaa lagu leeyahay afar kulan, saddex kulan soo gool la'aan, hal rigoor u dhaliyay, haddana afar kulan kale camal gool la'aan uu sii maro, ilaa shan kulan miya. Marka Haaland abaar waxaa haysa ilaa sagaal kulan camal abaar ku jira. Marka taasoo ku tusaysa xaaladda xun. Kulanka hadda u dambeeyay laga badinayay Champions League 2-0, ciyaarta iyadoo laba jaanis ilaa saddex jaanis camal uu helay, ciyaarta uu kusoo nooleyn karay, waa cunay. Marka waxaa kutusaysa Haaland wax aad dusha laga saari kara maaha, laakiin ciyaartooyda dhan ay ka jiiftay City. Marka xaaladda xun ee meesha ku jirto waaye. Waxaa kalaa jirta dee baasha hadii laga badbadin ayadan Pep Guardiola dhaawacyo badana haysta. So xoogaa City dhaawacyo badan gala ciyaartooyda difaaca markii laga soo tago, Diaskan iyo cunugan dhexda ayo Dokugan iyo ragaa waxoogaa waxaa ka dhaawacmay, dhaawacyo galay. Haddana squadkan City camal markay haystay dee waxaa waa Premier League iyo kooxahan waaweyn dhan hadda ayaantan dambe dhaawac maba la isku xisaabiyaba. So already squadka 11 ka badana haysataa, dhaawac hadduu imaado inaa sii xalli sidaa lagaa rabaa lagu leeyahay. Marka Pep xalku waa hayo dhahay, waa arki doonaa, laakiin haddii sida uu dhaqsiyaha badan xal uu gaaro, waa xaaladiisa waa sii xumaan doontaa. Hadda Wolves oo dheela Itixaad waaye. Wolves ciyaareedka bilaagiisa kulankii koowaad mise labaad ay isla dheeleen, afar u dhiibay, iyada qalada gashay oo dee waxay weerar la soo aaday, cagta cagta inay u saartay City isku dayday, waana lagu ciqaabay. Wolves natiijo ahaan kooxaha aad u liito horyaalka meel xun ka jooga ku jirtaa, laakiin banooni ahaan xoogaa markaa fiirisa Arsenal kulankeeda camal qaabka ay u yara dheeshay Liverpool iyo waxaas markaa fiirisa, xoogaa banoonigeeda waa yar roon yahay, laakiin natiijadeeda aad u liidata. Si kastaba Itixaada la joogaa, Pep marsi kale ma heli karaa isleeyahay. Guéhi maanta safashadiisa koowaad ee Man City inuu helayo Pep xaqiijiyay. Marka Man City waa badinaysaa qabaa 3-1, saas ay la tahay saadaashii adataada comment ugu wadaag. Liverpool iyo Bournemouth dheelaya. Bournemouth natiijooyinkeeda ayada nafteed aad ay u xumaayeen kulamada u dambeeyay, waa inay badisa ku adkeed, barbaraha iyo gool waa dhalinaysa, laakiin barbareed iyo waxeeda badnaa. Liverpool si dhanka kale ayadana natiijooyin liidata qaadanaysa, Burnley iyo ragaa badiweysay, ka badiweysay Anfield ugu badiweysay, maanta away waaye. Haddana waxaas waxaa xoogaa kor usoo qaada Liverpool rajadeeda. Kulanka u dambeeyay Liverpool soxoo dee Marseille soo dhiisho weerar oo banooni fiican dheeli kartaa la arkay oo la yaqaano dee Liverpool wixii laga filaya waxa u eg xoogaa ah. Kulamada Burnley iyo Liverpool waxa laga filayay waxay u dhow ma ahaan. Marka dhankaas markaa ka fiirisid, Slot iyo kooxdiisa natiijo waa qaadan karaana muuqata, waa badanayana isleeyahay, laakiin guusha markasta Liverpool haddii guul la siina xataa ceeri waa, taasoo ka dhigan City xataa kulankeeda waxbaa laga fili karaa, laakiin Wolves aad u liidata la ahayd. So kooxda marka Liverpool hadda natiijo kasta oo tusaale la siinaya close waaye, waxay ka dhigan tahay Liverpool any time aa lagu soo jeesan karaa waa. So ilaa dhowr kulan ay badinayeen oo dee Liverpool wax caadi balan wadata laga arkaa. Marka 2-1 Liverpool waa ku badinaysaa qabaa, laakiin 2-2 waxaas daa aragtay 1-1 yaa layaab bay ulama noqonaysaa. Already waa sii filayaaba, sababtoo Champions League nimankan dhowr mar bandhig ku fiican sameeyeen, inta imaadeen waa la dilayaa leh. Marka joogteyn u baahan yahay waxyaalo badan oo Liverpool hadda ka dhiman oo macalinka inuu toosiya loo baahan yahay. Marka 2-1 Liverpool ku badin kartaa qabaa, laakiin haddii barbare iyo Bournemouth soo noqonaysa waxyaalahaas aragtidna layaab ilma aha isleeyahay. Real Madrid Villarreal ay dheeleysaa. Villarreal gurigeeda aweyga waxaa xoogaa guryaha La Liga markii la joogo gambarada aan dhigana dhibcaha la iskaga qaato waa oo ma dhibcaha kooxaha Barcelona iyo Real Madrid iyo dhibcayna loo inay kusoo lumin karaan la qiyaasayo. Real Madrid nafteeda xaaladda ku xumeed, macalinkii ay burisay iyo waxaas markii lasoo tago dhowr kulan oo badiyey. Kulankii u dambeeyay Monaco hadda oo niyadda dib usoo dhisiyo Real Madrid saameyn iyo rajo iyo wax ina macalinkan uu yeelan kara muujisay, 6 gool iyo 1 markaa kusoo badisay, natiijo aad u fiican waaye, boost kooxda siinaysaa. Haddana waxaa leeyahay Champions League xaaladiis iyo horyaalka way kala bedelayaan oo kooxda meesha taageerayaasha ku buuqayaan oo khaylinayaan horyaalka ahayd. So Champions League badiska ay kusoo badiyeen xagga mala tagi karaan oo ficilka iyo wixii wax mana tusi karaan. Waa su-aal kale waaye macalinkaa laga sugayo kooxdiisa inay sameeyaan, anaga waa u fadhinaa waaye. Maxaa laga filin karaa waa marka ciyaarta hadda kor ahaan labada kooxood markaasaan fiirisid. Real Madrid hadda macalinka horta qaabkan bilaabasha ahaan qaab fiican oo ku bilaawday, inkastoo Copa del Rey laga soo reebay, laakiin hadda bilaabasha ahaan qaab fiican oo ku bilaawday. Maxaa la iska rabaa marka inaa ilaabin waa Alonso markuu imaanaya shanta kulan ugu horeysa dhaq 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 weyn weyn tuu ku socday ahayd. Soo saaxiibka hadduu badiya taa still problem Real Madrid xaaladeeda ka jira mid maanta iyo berri hor dharar ka dhaqmi kara maaha. So arrinta meesha waa ku xididaysto dee Su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah, ciyaartooyda miyaa ahayn ciyaartooy la coach gareyn kara? Iyo macalinka hadda qaab fiican oo bilaabo oo ciyaartooyda inuu manage gareeyo, Vini inuu la saaxiibo garoonka soo lasoo galaa, hadalla isla dhahayaan, "You are the captain," iyo waa samayn kartaa, waxaan hadallo dhahay kaamirooyinka soo qabteen waa jiraan. Laakiin still anytime guuldarro hadday imaata, waxay ma soo noolaan karaan. Waa ilaan waxaan dhibaatada ma dhaqmin oo dee toos ma loo baabi'in, way dhow yihiin wixii. Marka meeshan cabaaraya ku daaday. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan, ciyaartooyda ma ahayn ciyaartooy la coach gareyn kara mise macallimiinta waxaa ka qaldan? Waxyaalo badan la isweydiinayaan. Marka guul hadda markasta oo macalinkan guulihiisa ay bataan, waa markasta oo waxaas la ilaabaya oo ciyaartooydan waxaas maskaxdooda ka baxayso. Laakiin markasta oo guul guuldaro soo degdegta, waa markasta soo noolaan kara. Waa xaaladahaas Real Madrid still sidaas oo tahay. Villarreal nafteeda wax weyn ma haysa Champions League, bandhigyo aad xun ay qaadanaysay. Kulanka hadda Ajax camal, iyadoo xoogaa Bologna yara dheesh, haddana waa la garaacay, 90-ka laga dheliyay, 2-1 looga badiyay Champions League. Hal dhibic miyaa waxsaas leeyahay manan aad u liitaan, kaalinta 35aad meelahaas ay fadhiyaan. Waa dambeeyaan adig kaalmaha dambe ay dambeeyaan. Meeqa ka 36 soo kaalmaha dambe ay fadhiyaan, kule gadaal 30 iyo waxay fadhiyaan. So waxay ku tusaysaa saa nimankan u liitaan xaaladda ay ku jiraan xagga markaa joogo. Inta La Liga saddexaad ay fadhiyaan waa yeerooyin, natiijo waa qaadan ayaga naftood. Kulanka u dambeeyay Real Betis aa garaacday. So anoo bandhigii hadda iyo wixii ka fiirinaya, Real Madrid still inay badin kartaa qaba 2-1. Saadaasheeda intaas waa. Adiga saadaashaad comment wadaag, maxaa kula tahay? Aan soo socona, isbuucan kulan weynaa jira, Arsenal vs Manchester United, kulan horyaalka saameyn ku yeelan kara waaye. Marka aan soo socona saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin soo gaarta muuqaal like dhac ku sii, follow na soo dhac, waa mahadsantahay.